Wariye ka tirsan wariyayaasha ka howlgala magaalada Hargeysa oo safar shaqo u jooga magaalada Buuhoodle ayaa deeq dhar ah oo dharka ciidda ah u qaybiyey ku dhowaad 70 caruura si uu uga farxiyo munaasibadda ciidalfitriga ee fooda inagu soo haysa. Sida faahfaahinta warkani uu mar kale nooga soo diray wariyahayaga magaalada Buuhoodle, Jaabir Cali Maxamed.
Ayadoo maalmo kooban ay ka hadheen munaasabadii Ciidulfitriga, islamarkaana ay si weyn u xusi doonaan muslimiintu, ayaa waxaa maanta deeq maryaa loo qaybiyey 71 ka mid a danyarta iyo agoomaha ku nool magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay wariye Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo isagu deeqdani guddoonsiiyey agoonta iyo danyarta.
Maanta waxaan ku sugannahay xaruntii agoonta oo aanu agoonta iyo dad masaakiin oo magaalada Buuhoodle ku nool aan ugu qaybinayno maryihii ciidka. Tirada dadkan waxay ka kooban yihiin 71 qof oo masaakiin iyo agoon isugu jira. Deeqdan waxaa igu soo hagaajiyey oo soo diray ururka Alpha Trust oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska. Wuxuu soo ciisiyey carruur 50 carruur gaaraysa. 10-ka kale waxaa ciisiyey dad muxsiniin oo meelo badan oo dunida ka mida ku baahsan. Inta kale waxaa ciisiyey xarunta agoonta iyo weliba dad reer Buuhoodle iyo ku dhow muxsiniin ah. Dhammaan dadkii ka qayb qaatay arrintaa gurmadka ah ee aanu dadkaa jilicsan ee danyarta iyo isugu jira agoonta aanu ku ciisinayno ka qayb qaatay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waan aragtaa in maanta deeqda sidii ay ugu habbooneed ay u gaadhay.
Dhanka kale, waxaa si weyn u soo dhoweeyey deeqdani loo qeybiyey agoonta qaar ka mid a culimaadudiinka magaalada Buuhoodle.
Waxaan u mahad celinaynaa, mahad badan aan u jeedinaynaa wariye Najiib Cabdiweli Xiis iyo asxaabtiisa qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyey in ay caawiyaan dadka agoonta ah iyo masaakiinta ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waynu ka warhaynaa sida uu uga dardaarmay agoonta. Aniga iyo qofka agoonka faalo qaada ee wax u taraay sidaasaanu isku nahay buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada. Sheekh Qataada wuxuu odhan jiray, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa: "Kun lilyatiimi kal abiraxiim." Agoonka u noqo aabbe naxariis badan oo kale. Cidda agoonta caawisa ee hamiga ku haysaay fadli badan baa Ilaahay iyo rasuulkiisuba u sheegeen, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waad arkaysaa farxadda ka muuqanaysa carruurtan yaryar, wiilal iyo gabdhaba isugu jira, 71 qof weeye. Insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta ah oo muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan inay hankooda u noqdo in la caawiyo dadka masaakiinta ah, agoonta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkooda u oofsaday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa dhallinyaradaas isu xilqaantay ee uu garwadeenka u yahay Najiib iyo asxaabtiisii la shaqaysay. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, awlaaddiinna Allah ku hagaajiyo sida kuwa aan aabbaha lahayn aad uga naxdeen oo uga danqateen.
Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Kabacdina waxaan mahadnaqayaa caawiyayaasha muslimiinta ah ee arrintan soo fuliyey oo bahda saxaafadda ee Najiib Cabdiweli iyo asxaabtiisa.
Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo abaal badan ha ka siiyo dhallinyarada isi soo abaabushay ee Alpha Trust ee isi soo abaabushay iyo dadka muxsiniinta ah ee kala qayb qaatay hawshaas, sida qiimaha badan ee hawshaas u xilqaameen. Dhallinyaradan ardayda ah ee yaryar ee agoonta ah ee reer Buuhoodle oo maanta dharkii iidda loo qaybiyey 71 qof oo maanta halkaa ku iiday oo dharkooda iidda gacanta ku haysta oo agoon ah oo lagaga farxiyey, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Marka Alpha Trust waa dhallinyaro si fiican u shaqaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan agoonta walaalaha iyada islaamka ah ee noo naxariistay ee noo iibsiiyey caruurihii agoomaha ahaa ayaan dhammaan u mahadcelinaynaa iyo wixii ay noogu soo dhiibay ee mas'uulka ka ah.
Jaabir Cali Maxamed, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.